Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaa idiin soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo sii karaar qaatay, iyada oo wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay gebi ahaanba burburisay xeryihii ciidamada militariga Itoobiya ee ku lahaayeen deegaanka Amxaarada, iyadoo kooxda TPLF ay dhowaan soo bandhigtay in ay gacanta ku dhigeen maxaabiist tira badan oo ay sheegeen inay yihiin ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, qaxi abid ugu badnaa iyo barakicii ayaa ka socda deegaanka Amxaarada, iyadoo halkaasi warbaahinta ay soo tebinayso dadka deegaanka iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Amxaarada oo qaxaya. Dhinaca kale, maamulka magaalada dhisay oo sheegay in ay magaalada bandow kusoo rogayaan, islamarkaana xaalad khalkhal ah ay ka taagan tahay magaaladaasi. Dhinaca kale, waxaa cabsi weyn laga muujinayaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyadoo halkaasi khalkhal amni laga dareemayo. Sidoo kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo la yaab leh oo warbaahintu ay kasoo tabinayso deegaanka Amxaarada, iyadoo halkaasi muuqaalada ay caddaynayaan burburka iyo barakaca ka taagan deegaanka Amxaarada. Dowladda Itoobiya oo markii saddexaad afka furatay ayaa sheegtay ama ugu baaqday kooxda TPLF iyo dhammaan kooxaha mucaaradka ah in la joojiyo xabadda, islamarkaana miiska wadahadalka lagu soo laabto. Waxayna u muuqataa in dowladda Itoobiya ee u hogaamiyo Abiy Axmed ay qaad ka taagan tahay dagaalka kooxda TPLF iyo dhammaan jabhadaha kale ee ka dagaalamaya dalka Itoobiya. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Soomaalida oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ay cambaareynayaan dagaalada ay kooxda TPLF ku soo qaaday deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada. Dhinaca kale, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeedkaasi ku tilmaamay mid laga yaxyaxo. Dhinaca kale, waxaa idiin soo gudbin doonaa kooxaha TPLF iyo kooxda OLA oo ku hareereysan caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, waxaana caasimadda Addis Ababa laga dareemayaa khalkhal amni. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad horey noola joogin, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabteeda, muuqaalkana sii shargaraya. Waxaa barnaamijka qaybiga laha saaxiibka Santaag oo si weyn arrimaha dagaalada ka socda dalka Itoobiya isha ugu hayay. Santaag, ugu horreyn soo dhowow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bal waxaad ugu horreyn warbixin naga siisaa dagaalada ka soo cusboonaaday, gaar ahaan deegaanka Amxaarada oo qixi ugu badnaa halkaasi uu ka socdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiib. Haddii aan ku bilowno su-aalahaada iyo sidoo kaleeto xaaladda dalka Etoobiya, waa laga dayrinayaa, waxayna sheegayaan khuburada dagaalka in uu ka duwan yahay wejigan koobaad ee dagaalka hadda lagu bilaabay dagaaladii hore ee sanadkii November 2020-kii ka bilowday ee dowladda federaalku ay ku qaaday dhinaca deegaanka Tigreega. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan hadda uu wejiyo badan uu leeyahay, islamarkaana dowladdu ay ka taagan tahay katabila, iyadoo kalsooni badan la sheegay inaan lagu qabin ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Waxaana la cadeeyey in ciidamadu aysan ka go'nayn dagaal dambe oo ay la galaan ciidamo kale oo dalka Etoobiya ka tirsan. Dagaalkii saddexda afartii maalin ee ugu horreeyeyba, TPLF waxay soo bandhigtay in ay qabsatay in ka badan 10 deegaan oo ay ka mid tahay buuraha istiraatiijiga ee Zobil iyo sidoo kale deegaano badan oo maaragtay deegaanka Axmarada iyo deegaanka Cafarta ku yaala. Dhammaanba deegaanadaasi ay qabsatay intooda badan ama maandhahanaba dhammaantoodba waxaa ku sugnaa ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa ku sugnaa, waxayna gebi ahaanba cagta mariyeen dhufaysyadii iyo sidoo kaleeto goobihii ciidamadu ay ku sugnaayeen, taasi oo dowladda federaalku ay la fajacday tacticada iyo sidoo kaleeto awoodda ay TPLF u isticmaashay fariisiimaha iyo sidoo kaleeto saldhigyada ciidamada ee sanadihii ugu dambeeyeyba ciidamada militarigu ay ku sugnaayeen loogu talagalay in TPLF haddii dagaal ay soo qaada lagu difaaco, oo ay adkaato in magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada sidii sanadkii lasoo dhaafay oo kaleeto aysan gelin. Gebi ahaanba goobahaasi cagta ayay mariyeen, waxaana ka mid a deegaanada ay cagta mariyeen Fokisa iyo Fondamera, Kobo iyo sidoo kale Robit. Waxaa sidoo kale iyadana la sheegayaa in ay iyadana gebi ahaanba ciidamada ay ka baxeen oo goobtaasi iyadana ay gacanta ku dhigeen ciidamada Tigreegu. Shoja Maryam meel ay dhahaan iyadana gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, dagaalo culus ayaa iyadana ka socday Waqamara oo ilaa iyo shalay lagu hoobtay, oo gebi ahaanba iyadana hadda lasoo tabinaya in ciidamada Tigreego ay gacanta ku dhigeen. Dhammaanba deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen, Musadaqow, waxaa gacanta ku hayay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ayaa gacanta ku hayay. Mar welina waxay soo geli karaan magaalada waaweyn sida Waldiya oo kaleeto iyo Dessie, iyadoo maanta maamulka Dessie naftirkooda ay ku baaqeen bandow, islamarkaana shacabka loogu baaqay in ay hubka.
Qaataan oo iska dhiciyaan kooxda Tigreega. Sidaan ogeynba, dagaalkii sanadkii hore markii ay soo gaadheen agagaarka Waldiya, waxaa u fududaatay in ay Dessie soo galaan. Taasi ayaana si weyn looga cabsi qabaa, maadaama cashiro laga qaatay dagaaladii sanadkii hore Tigreega iyo sidoo kale ciidamada militariga iyo kuwa Fano oo iskarabsanaya kala dhexeeyey. Waanan ogeyd oo 7 bilood inuu dagaalkaasi qaatay oo ay adkaatay in dowladda federaalku ay awood walba adeegsatay, islamarkaana ay ku adkaatay in magaalooyinka waaweyn ee Dessie iyo sidoo kaleeto deegaanadaasi ama ku hareereysanba in laga saaro, oo caasimada deegaanka Axmaarada ay u jirsadeenba in ka yar 70 kilomitr, oo iyada naftirkeeda qax weyn laga dareemay iyo cabsi xoogan in ay soo geli karaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegaya iyada naftirkeeda dagaalkii iyo wadadii ay soo qaadeen ciidamada Tigreegu in ay wadadaasi ay ka leexdeen, islamarkaana ay laga cabsi qabo in caasimada Addis Ababa dhinaca kale laga soo galo, iyagoo xidhiir fiicanna la leh jabhadaha ka dagaalamaya gudaha deegaanada dalka Ethiopia. Sidaad ogtahayba, TPLF waxay samaysay xidhiidh caalami ah oo ay la leedahay jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia, sida Jabhadda Xoreynta Oromia, Jabhadda Gambela, Jabhadda Benishangul Gumuz iyo sidoo kaleeto jabhado kaleeto oo deegaanka Canfarta iyo sidoo kale ka dagaalamaya. Xisbiye mucaarad iyaga naftirkooda aan jabhado lahayn, islamarkaana xisbiye laakiin mucaarad ah ayaa jira iyada naftirkeeda oo xidhiidh la leh, islamarkaana u sahli kara wadooyinka iyo sidoo kale taktikada dagaal iyo sida ay kusoo geli karaan. Marka gebi ahaanba khuburada dagaalka Ethiopia indhaindhaysa waxay sheegayaan in dagaalkan uu yahay midkii TPLF guusha ku raaci lahaa.
Waa tahay, waxaad moodaa dagaalku in wejigii hore uu lahaa uu ka bedelan yahay, islamarkaana kooxda TPLF ay dardar ku socoto. Ilaa iyo hadda inta dagaalku socda iyada ku gacan ka sarreysa. Waxay soo bandhigtay maxaabiis fara badan oo ay sheegeen inay yihiin ciidamada militariga Etoobiya. Maxay tahay sababta mar walba oo ay gacanka hadal timaado ee looga awood sarreeyo Amxaarada, marka ay nabad jirtana afkooda iyo qayladooda aan looga joogi karin?
Sidaad ogtahayba, horta Axmaarada waxaa la gumaysanayey ilaa iyo 30 sano ayay la gumaysiga ku jireen oo madaxa laga dhakabinayay. Marka dabcan Amxaarada qaybo ka mida ayaa la shaqaynaya Tigreega oo u fududaynaya wadooyinka la marayo. Dagaalkan, sidaad ogtahayba, mas-uuliyiinta markii laga reebo Abiy Axmed iyo la shaqaynaysa ee iyagu la naas nuujinayo ee dhaqaaluhu ku socdo, markii laga reebo dadka kaleeto ee shacabka way ku kala jaban yihiin in dagaalka noocana loo adeegsado oo shacabka la baabiyo oo la xasuuqo. Way ku kala duwan yihiin markii laga reebo dhul yar oo hadda laysku haysto deegaanka Axmaaradu iyagu lahaanshaha ay samaynayaan oo ay sheeganayaan inay lahaanshaha iyagu leeyihiin, Tigreeguna ay leeyihiin annagaale, oo 30kii sano ee ugu dambeysay Tigreega ay gacanta ku hayeen. Sidaad og tahayba, dagaalkan hadda gudaha dalka Ethiopia ka socda waa dagaalkan hadda Tigreega dhinacoodu way midaysan yihiin, wayna ka midaysan yihiin xukunka qofan ayaga ahayn in aysan ku aaminin. Haddii ay keenaanna qof iyagu ay keensadeen uu noqdo ayay aaminsan yihiin. Marka ciidamada militariga ee hadda dowladda federaalku ay sheeganaysa ay rabto inay TPLF ku jebiso waa ciidamo qowmiyad qowmiyad u kala jaban oo aysan dhab ka hayn inay la dagaalaan. Midda kale, waxay dhaliilsan yihiin micnaha ay ku dagaalamayaan muxuu yahay. Mar haddii aysan gobolka Tigreegu aysan rabin xukunka Abiy Axmed, maamullo kaleetana ay jiraan oo sida Oromiya oo kaleeto majority-ga aysan rabin, oo dhinacan kale deegaanka Benishangul Gumuz jabhadaha ay ka socdaan aysan rabin, oo Gambela aysan rabin, oo ONLF iyadana la ogaa oo deegaanka Soomaalida u dhaqaaqi jirtay. Micnaheedu marka waxaa weeye iyagoo ay doonayaan ciidamada militarigu inuu xukunka intay baneeyaan qof kale oo laisla rabo in la keeno. Ra-iisul wasaaruhuna taasi ayuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay amar iyo xoog baan kugu bacriminayaa oo xoog baad ku shaqaynaysaa, xoog baad ku ogolaanaysaa. Marka ciidamada militarigu marka way ku kala jaban yihiin. Ciidamo military oo hadda habaysan oo la dagaalami kara TPLF oo u barbardhigi kara ma jiraan ayay leeyihiin khubrada indhanaysa xaaladda dalka Ethiopia.
Waa tahay, iyada oo xeere iyo fandhaal kala dhaceen, xaaladuna ay talafar ka baxday, dhiigna uu daadanayo, deegaano muhiimana ay la wareegtay kooxda TPLF, ee welina ay marayso bartamaha gobolka Amxaarada, maxay tahay sababta ay xilligan dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ay ugu andacoonayso in ay TPLF joojiso, islamarkaana ay miiska wadahadalka la iskugu yimaado?
TPLF, sidaad ogtahayba, waxay indhaindhaysay oo fiirisay awoodda maanta ay dowladda dhexe leedahay, waxay indhaindhaysay rabitaanka inta loo qabo, waxay indhaindhaysay dhaqaalaha dalka Ethiopia, waxay fiirisay ciidamada iyo kagoonaanshaha in ay dagaal geli karaan iyo inaysan geli karin. Ayadoo intaasi oo dhan qiimaysay ayay dagaalka soo qaaday. Waxay ogaatay xilligii ay ugu fududay ugu jilicsanay dowladda dhexe in ay maanta tahay oo ay qabsan karto. Say wada hadal ku galaysaa nin kursiga usoo carfayo inay zero arad ay gacanta ku dhigto? Marka zero arad ilaa ay gacanta ku dhigto, TPLF uma muuqato in wada hadal ay yeelayso. Dowladda federaalkana awood ay maanta ku celisa ma laha, waa inay qayqaylido. Waxaan ogay ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaarahan ka horreeyey markii uu shacabka deegaanka Oromada iyo sidoo kaleeto deegaano badan ay ku kaceen oo xaaladii ay cirkas ku shareertay, 2000 oo qof oo hal meel ku dilay, 5000 oo qof uu meel ku dilay, qabiil qabiil la isku jeedsaday, intuu iskugu yeedhay ayuu yidhi: "Xukunkii waa kan, iga qabsada." Wuu wareejiyey. Xisbiyadii oo dhisan baa si tartiib intay ula wareegeen baa ninkan loo dhiibay.
Waxaa la rabay xaaladdu markay halkan oo kaleeta marayso, miis wada hadal ma taallo. Waxay ahayd in kursiga uu wareejiyo. Qofka uu ku wareejiyey ayaa miiska wada hadalka qaban kara oo laga yeelaya. Isagu shalayto waxaa u muuqata jabhadahani wixii uu shalay sameeyey, xasuuqii uu geystay, dhibaatadii uu sameeyey, mas-uuliyiintii uu kurka ka wada guray, saraakiishii uu ku laayay madaxtooyada, wixii oo dhan baa dadka u muuqda. Maadaama wixii ay u muuqato in isagu xilka intuu wareejiyo waddanka iskaga baxo uu qof ku wareejiyo, qofkaasi marka uu sameeya marka guddi wada hadallada u qaabilsan, kooxuhuna marka ay soo jawaabi ay maaragtay ay ku qanacsanaan karaan oo wada hadallada ay la geli karaan inuu meesha imaado. Markaasi way yeelayaan jabhadahani inay wada hadal. Cidna ma doonaysa inay dhimato oo dagaal ay gasho oo dadka laysa dooni mayso. Marka waxaa ka maqan qaabkii loo wajihi lahaa. Inta isagu uu kursiga joogo, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ogolaan mahayaan TPLF in wada hadal la qabto, sababtoo ah waxay arkaan awoodiisa iyo tabaryadiisa iyo meesha ay ka wajahaan ayay arkaan. Marka waxaa la dhihi karaa gebi ahaanba dowladda federaalku dhedhexaadinta iyo sidoo kale iskuwadista nidaamka federalismka way ku guuldaraysatay. Abiy Axmedna cidna wadahadal lama gelayso, cid wadahadal la gelaysaay ma jirto. Waxaan loola gelayninba awoodba ma hayo, tabar ma hayo. Ciidamadii baa la isku soo celin laayahay, ciidamadii baa kala jaban, qowmiyad qowmiyad baa loo safan yahay, sagaal jabhadood baa gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya, argagixisaa soo gasho Addis Ababa dhexdeeda laga qabanaya oo meel ay kasoo gashay aan la garanaynin. Marka talafara way ka baxday inuu xilka dhiibo unbay TPLF hadda ku qancaysaa, jabhadaha kalena ay ku qancayaan, Itoobiyana la iskugu soo celin karaa oo Etoobiya wadaaga lagu dhisi karaa.
Waa tahay. Haddii aynu dhanka Soomaalida aadno, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxa ay qorsheynayaan sidii ay ciidamo Liyu Boolis ugu qaadi lahaayeen goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Waxaan ognahay in galbeedka gobolka City uu dagaalo ka socdo, sidoo kale deegaano ka tirsan deegaanka Soomaalidana ay cadowga Canfartu la wareegeen. Iyadoo oo taasi ay jirto oo ay gacmaha ka laabteen, indhahan ay ka laabteen maamulka deegaanka ka jira, maxay tahay sababta ay ciidamo ugu qorsheynayaan inay u diraan furmaha ama deegaanka Amxaarada ee TPLF la wareegtay?
Dhinaca jar horta waa meelsha waa loo dhiibtay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa u dhiibtay. Markuu doonuu ka qaadaya, amarkuu doonuu siinaya, wuxuu doonuu ka yeelanaya. Waad ogeyd saddex degmo oo galbeedka gobolka City oo dagaale ay ka socdeen oo hal mar aan ciidamo loo dirin, markii laga reebo hal mar ciidamo yaroo New Police intii la geeyey la xasuuqay, laga reebo saraakiishii sharafta lahaa ee waddanka usoo halgamay lagu laayay markii laga reebo. Dhinaca jar gamcuhu ka laabtay. Saddexdii degmana waxaa lagu wareejiyey ciidamada Canfarta, dadka Canfarta lagu wareejiyey. Canfar bay hadda saddexdaasi degme iskale oo lagu wareejiyey oo dadka ku ba'een oo lagu dhammaaday oo xasuuq iyo dhibaato iyo 700 oo qof, 800 oo qof ay mar walba kasoo qaxay sanad walba. Afartii sane ee ugu dambeeyay dadkaasi waxba kama harin baaba la dhihi karaa. Ciisihii halkaas deganaa laba degmo ayaa loo soo dhiibay maalin dhaweyd oo la yidhi Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo Cagjarow, labadaasi degmo dadka siiyo, degmooyinkana ciidamo waxbaa u dirinaya, ammaan siiya, xagga ka baxa. Abiy Axmed waad maqlaysay inuu lahaa dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ciise iyo niman la yidhahdo Canfar buu u dhexeeyaa, Soomaali iyo uma dhexeeya Canfar buu yidhi. Wixii waa la siyaasadeeyey. In Cagjarna waa la xukumaa, isaga iyo kan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP Aadan Faarax ee laga soo doorta galbeedka gobolka Cityba, labadoodaba marka waa raaci, waxbaa loo dhiibtay, wixii loo dhiibtay fulinayaan. Rag damiir Soomaaliyeed uu ku jiro oo shacabka Soomaaliyeed mateli kara maaha. Waa rag xukunkooda iyo kursigooda ilaashanaya, meeshii loo dirana qabanaya. Waxaad ogeyd sanadkii lasoo dhaafay 2021kii dagaalkii socday in ciidamo New Police loo diray deegaanka Axmaarada, la geeyey furimaha hore ee dagaalka ilaa iyo ay ka dagaalamayeen buuraleyda meesha ugu darnayd ay ka dagaalamayeen. Ciidamada waxaaba laayo xasuuqay ciidamadii Canfarta ay ka garab dagaalamayeen. Intay soo cararaan oo dagaal ka soo cararaan bay dhabarka ka saarayaan ciidamada New Booliska. Babababab markay baabi'een baa waxay cabasho dirsan. Waad maqlaysa in New Boolisku ay hawada qabsadeen qayladoodoo na soo gaadho ciidamadii Axmaaradaaba nalaynayaba. Dagaalkan marka Etoobiya kama midaysna in dagaal TPLF lala galo. Ciidamadan Axmaarada naftirkooda raalli kama aha, wax yaroo dhul ay isku haystaan mooyaane raalli kama aha. Tigreegu Etoobiya kala badh baa doonaysa inay dib loo soo celiyo, xisbigooda dib loo soo nooleeyo. Waxay leeyihiin dowlado caalami ah oo dabada ka riixaya, Maraykanka oo ugu horkacaya dabada ka riixaya, Suudaan baa dabada ka riixaysa, Masar baa dabada ka riixaysa. Lacagtii Ilaahay oo dhan baa meesha la iskugu keenay, iyadoo cunaqabatay saaran tahay yaa doolarka layidhi ku samaysta halkaa intay agabkii wixii lagu geeyey. Marka meesha waxaa weeye dowlad deegaan hadda la sugo oo mas-uuliyiin la sugana ma jirto. Ayagu waxay u sacabatumayaan hadba kii la keeno ayaa ka keenan buu u sacabatumaya. Marka Cagjar waxaa keensaday Abiy Axmed baa keensaday oo u sacabatumaya. TPLF markay soo laabatana kay soo magacawdo ayaa u sacabatumaya. Waad ogeed Cabdi Iley inuu horkacayo uu lahaa aabihii aabaheeni baa dhintay uu lahaa oo meeshii waxaynaya ooyaya markuu Meles Zenawi uu dhintay. Marka maamul damiir leh ma imaanin, balse insha Allahu Soomaalidu wuu ku dhex jiraaye, wuu kasoo dhex bixi doonaa.
Waa tahay. Dhinac kale waxay goordhow soo saareen maamulka deegaanka Soomaalida war-saxaafadeed kaasi ay ku cambaareynayaan dagaalada ay TPLF kusoo qaaday maamulka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba.
Warkaasi, war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen maamulka deegaanka Soomaalida ma aysan farax gelin shacabka deegaanka Soomaalida guud ahaantiiba, waxayna shacabku sheegeen in ay war-saxaafadeedkaasi yahay mid laga yaxyaxo oosan ku habbooneyn qabka iyo jiritaanka ummadda deegaanka Soomaalida, in maamulka Canfarta iyo Amxaarada la cambaareeyo wixii haysta ama maamulka ama dagaalada halkaasi ka socda, iyadoo oon ognahay in dhibaato weyn ay inagu hayso Canfari, in dhibaato ayada soo gaadhaayay laga naxo ama maamulkeen ay ka naxaan. Aad bay shacabka deegaanku arrintaasi ay ugu tilmaameen. Marka haddaba sidaad u aragtaa?
Horta Canfari dhibka ay nagu hayso waa dhib ay raalli ka yihiin mas-uuliyiinta hogaaminaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Mar haddii ayagu ay raalli ka yihiin oo mas-uuliyiintu ay raalli ka yihiinna, dhib lama dhaho kaasoo kaleeto. Dhib waxaa la dhahaa midka ay shacabka iyo dowladda iyo mas-uuliyiintu ay ka wada midaysan yihiin oo ay u arkaan inuu dhib yahay. Cayni Cagjar iyo ninka aan kuu sheegay, horey usoo sheegay, la yidhaahdo Aadan Farax ee ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga BB, uma arkaan dhib inuu yahay xasuuqa galbeedka gobolka City ka socda. Aadan Faarax mar walba shir buu soo istaagaa, wuxuu cambaareeyaa Tigreega dagaalka ay soo qaadaan, wuxuu cambaareeyaa dilka ka dhaca Axmaarada dhexdeeda, wuxuu cambaareeyaa dilka Oromiya ay geystaan, wuxuu cambaareeyaa dilka ka dhaca Bishaagul Gumus, wuxuu cambaareeyaa dilka ka dhaca Gambeela, wuxuu cambaareeyaa dilka ka dhaca shucuubta koonfureed, wuxuu cambaareynayaa dilka ka dhaca ee Canfarta loo geysto ayuu cambaareynayaa, laakiin dilka walaaladii iyo reerkooda loo geysto ma cambaareynayo. Waxaa marka taasi kugu daliila markaasi oo kaa tusinaysaa ood ka fahmi kartaa in dhibaatada Canfari ay soo qaadeen, ciidamadooda ay soo qaadeen, ay tahay mid mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalidu ay raalli ka yihiin. Waxay raalli kaloo oga yihiin laba degmo oon ka sinayn degmooyinka iyo gobollada kale aan ka sinayn baa qabaqab meel tuulooyin iyo Leecuba iyo Bilaa baynii magacawnay oo degmooyin baan u magacawnay, baarlamaanka la hormariyey. Degmooyin saddex degmaa maqan oo dhibaato ka taagan tahay ee laga hadli mahayo, xataa lama cambaaraynayo. Midda labaad, Canfartu ciidamadeeda waxaa horkacaya madaxweynaha deegaanka Canfarta horkacaya. Ayaga markaa xaggay jiraan? May xataa cambaareeyaan? May af ku dagaalamaan? May shacabka ku garab istaagaan? Xataa loo af ku garab istaagaan? Marka micnaheedu waxaa weeye dagaalka galbeedka gobolka City ka socda waa dagaal haysta shacabka keliya, waa guuldarro iyo waxa weeye usoo hoyatay iyo dhibaato usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. 4-tii sane ee ugu dambeysayna dowlad deegaan la sheego maba jirinba.
Aad iyo aad, daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijka koobnaan ku falanqeynayna xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo halkaasi wararka ka imaanaya ay sheegayaan in kooxda TPLF ay gebi ahaanba la wareegtay deegaanka Amxaarada, iyadoo halkaasi farsamihii ciidamada ee militariga Etoobiya ay burburiyeen. Dhinaca kale, waxaa halkaasi laga soo sheegayaa qax iyo baraka xoogan inuu ka socdo oo deegaanka Amxaarada shacabka ku dhaqan ay qaxayaan. Waxaa sidoo kale cabsi xoogan laga muujinaya magaalooyinka kale ah ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya iyo sidoo kale magaalada Dhisay iyo gobolka Weldiya, caasimadiisa Weldiya, oo iyana laga soo sheegaya halkaasi cabsi xoogan oo la xiriirta in dhowaan ay soo gaaraan dagaalada halkaasi ka socda. Guud ahaan wixii kasoo kordha dagaaladaasi iyo wararka Etoobiya halkan ayaad ku maqli doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Tani intaan wararkaasi aan ka gaarino, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.